Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta oo Khamiis ah waxay shaacisay natiijada guud ee imtixaanaadka dugsiyada sare ee dalka. Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ayaa waxa ay qaaday imtixaanka fasalka 12aad ee dugsiga sare, waxaana munaasabadda lagu shaacinayay natiijada imtixaanaadkaasi ka qayb galay Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, Injineer Cabdulaahi Abuukar Xaaji. Ugu horeyn, waxaa natiijada imtixaanaadka faahfaahin ka bixiyey madaxa imtixaanaadka Wasaaradda Waxbarashada iyo Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, Cabdiraxmaan Haaruun Xaashi.
Tirada ardayda imtixaanka sanad dugsiye sanadkan u fadhiisatay waa 34,908 arday oo ku kala galay 122 xarumood oo ku yaala gobolka Banaadir iyo dowlad goboleedyada. Faallada guud ee xogta natiijada imtixaanaadka waxa ay noqon doontaa sidan hoos ku xusan. Faallada guud ee natiijada imtixaanaadka ardayda imtixaanka ka qayb gashay waxay ahaayeen 34,908 arday. Waxaa gudbay oo baasay 30,262 arday. Waxaa haray ama dhacay 4,646 arday. Marka boqoley loo fiiriyo, waxaa gudbay 87%, waxaana haray 13%. Tirada wiilasha ee imtixaanka sanadkan u fadhiistay waa 21,472 arday. Gabdhuhuna waa 13,436 arday. Tirada wiilasha sanadkan marka loo fiiriyo boqoley, waxaa gudbay 87%, waxaana haray 13%, halka ay gabdhaha ka gudbeen sanadkan 86%, ayna ka hareen ama dhaceen 14%. Shaxda natiijada imtixaanaadka imtixaanka ee dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Gobolka Banaadir waxaa imtixaanka u fadhiistay 26,031 arday. Waxaa ka gudbay 21,649 arday. Waxaa haray ama dhacay 4,382 arday. Dowlad goboleedka Galmudug waxaa imtixaanka u fadhiistay 2,302 arday. Waxaa haray, waxaa gudbay 2,300, 2,300 oo arday, waxaana dhacay ama haray laba arday. Dowlad goboleedka Hirshabeelle waxaa imtixaanka u fadhiistay 1,627 arday. Waxaa gudbay 1,619 arday, waxaana haray sideed arday. Dowlad goboleedka Jubbaland waxaa imtixaanka u fadhiistay 1,158 arday. Waxaa gudbay ama baasay 1,155 arday, waxaana haray saddex arday. Dowlad goboleedka Koonfur Galbeed waxaa imtixaanka u fadhiistay 3,790 arday. Waxaa gudbay ama baasay 3,539 arday, waxaana haray ama dhacay 251 arday. Sidaasina waxay ku yihiin guud ahaan ardayda imtixaanka wadarta guud ardayda imtixaanka sanadkan u fadhiisatay 34,908 arday.
Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada ee Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, Injineer Cabdulaahi Abuukar Xaaji ayaa munaasabadda ka hadlay.
Waxaan u hambalyeynayaa intii baastay oo gudubtay. Waxaan kaloo aad ugu hambalyeynayaa ardayda darajada badan qaadatay, ayagana aad iyo aad ugu hambalyeynayaa iyo waalidiintooda dadaalka weyne ay muujiyeen. Waxaan kaloo u hambalyeynayaa inta hartay, ayaga laftirkooda 12 sanay wax soo wadeen. Waa inaysan qalbi jebin oo haddii sanad dambe ay imtixaanka galaan oo ay maadooyinka daciifka ku yihiin ama aysan aad u baranin ay iska giijiyaan, waa sanadkan soo socda. Sida la sheegay agaasimaha iyo warbixintarkan laga akhrinayey, iskuulaadka qaarna kaalimo fiican bay ku jiraan, waa u hambalyeynaynaa iyaga iyo maamulayaashooda, kuwana kaalimo hoose ayay ku jiraan. Waxaan samayn doonnaa insha Allahu tacaala 2019, 2020, 2021, saddexdaas sano ayaa analysis amba baarid lagu samayn doonaa iskuulaadka. Marka saddexdaas sano ardadooda ay wada dhaceen, wasaaradda tallaabo ay ka qaadi doontaa insha Allahu tacaala. Sababta waxaa weeye musuq maasuqa Waxbarashada in la musuq maasuqo raalli kama noqonayno, in waalidiinta xoola la gorto ilmahooda aan wax la barinne raalli kama noqonayno.
Bile Mire Maxamed, Horn Cable TV, magaalada Muqdisho.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.